Kusoo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa oo aynu ku gorfeyn doonaa cadeymo muujinayo in fanaanada reer Nairobi ee dhowaan sheegtay in fankii ay ka baxday ee Rasmi Rays in weli bahda fanka ay kusii jirayso oo aynan ka bixin sida hore aynu sheegnaba. Haddaba waxaa sare usii kacaya marka shakiga laga muujinayo in fanaanadan Nairobi fadhigeedu ahaa ee Rasmi Rays ay weli fankii kusii jirayso, inkastoo ay barteeda saxda ee Instagram-ka ay dhowaan soo dhigtay qoraal ay ku sheegayso inay ka tooba keentay heesihii. Fariinteeda waxay u dhacaysaa sida tan: "Asalaamu calaykum asxaabteydii dhammaan, waxaan idin sheegayaa fisqigii iyo fankii aan ku jiray inaan iska daayay oo aan ka baxay. Iina soo duceeya, wax walba oan jeclaa inaan helo." Fariintaasi ama qoraalkaasi ayay dadka u soo bandhigtay. Dad badan ayay layaab iyo ama kaa ku noqotay markii sawirka Rasmi ay ku dhex arkeen kaartada showga Digriyo Cabdi uu ku qabanaya magaalada Nairobi. Deetana su-aale ay iska weydiinayaan sababta Rasmi Rays ay uga mid noqonayso dad ka qaybgelaya 5-ta bisha lixaad ee ku beegan 5-ta bisha Juun uu ku qabanaya magaalada Nairobi show fanaankii dhowaan kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee JKIA, waa Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ilaa hadda ma cadda in Rasmi Rays ay gebi ahaanba isaga baxday fankii, maadaama aynan kasoo muuqan YouTube-keeda. In dhawaalaba sida caadada ahayd fanaaniintii hore sida ay sameeyeen oo kale, fanka marka ay ka baxiyeen sida qaaliladan, waxay soo duubeen muuqaal ay dadweynaha ugu xaqiijinayaan in fankii ay ka baxeen, kana dalbanayaan in heesahoodii ay masaxaan meel allaala meesha ay ku arkaan. Balse maadaama Rasmi Rays aynan si toosa usoo fariisan YouTube-keeda, dadkana aynan hortooda ka qiran in fankii ay ka baxday, waxay u badan tahay marka in ay ka labalabeynayso in ay iska dhaafto suugaanta Soomaaliyeed. Ma ahan marka ugu horreysa oo ayna aragno fanaaniin sheegaya in fankii ay ka baxeen, muddo kadibna dib ugu soo laabtay heesihii fankii. Sida awgeed arrinta Rasmi Rays waxay u eg tahay in aysan iska joojin fanka. Haddaba dadku waxay si aada u hadalhayeen sawir uu soo geliyey fanaanka heesaha raabka qaada Ilkacase Qays, oo uu ku leeyahay: "Reer Nairobi dad nasiib badan ayaa tihiin, marba haddii uu inala joogo boqorka raabka Digriyo Cabdi, showga qarniga ayuu ku qaban doonaa magaalada Nairobi." Kaartada showgaasi ayuu baahiyey, islamarkaana soo dhigay Facebookiisa. Taageerayaashiisana waxay markiiba ay aqoonsadeen, islamarkaana ishoodu ay qabatay sawirka Rasmi Rays oo ka dhex muuqanayo kaartada showga Digriyo Cabdi ee loo balansan yahay in 5-ta bisha lixaad ee Juun uu ku qabanayo magaalada Nairobi. Haddaba inagu ma xaqiijin karno, waynu eegi doonaa in Rasmi Rays ay kasoo jawaabi doonto arrintan, maadaama ayna YouTube-keeda dhowaanba ay soo dhigeen muuqaal. Waxaynu filayaa in ay soo muuqan doonto, islamarkaana ay ka jawaabi doonto su-aalahaasi ku cakiran dadweynaha ay wax iska weydiinayaan. Laakiin adi fariintaada.